Halkan waa xarunta cilmi baarista ee BDRC ee magaalada Garowe. Waxaa caawa lagu qabtay madal ay isugu yimaadeen dhammaanba axsaabta ka jidha Puntland, kuwaasoo ku loolamaya saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo ka mid ahaa degmooyinkii la qorsheeyey inay doorashadoodu ka dhacdo Puntland, laakiinse arrimo farsamo dib ugu dhacday doorashadaasi, iyadoo loo mudeeyey 23-ka Julaay 2024 inay doorashadu ka dhacdo magaalooyinkaasi Dongoroyo, Godob Jiiraan iyo Garowe iyo nawaaxiga hoostaga deegaanadaasi. Xisbiyada ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshayaasha ay doonayaan inay ku maamulaan degmooyinka.
Ahayd horta labaan u kala qaadayaayo, qof walba oo golaha deegaanka ah oo aan u sharaxanahay, anugu ka mid ahay tusaale ahaan xubnaha u sharaxan golaha deegaanku, waxa uu qareen u yahay oo laga rabaa inuu bulshada tan uu matelayo u noqdo qareen. Shaqada ugu muhiimsan oo golaha deegaanku waa taas, inuu ka turjumo baahida bulshada. Runtii arrimahaas oo dhan waa arrimahan ka hadalnay oo ahaa adeega bulshada ayay soo gelayaan.
Baa loo hadlayay caawa, laakiin degmada caasimadda ugu weyn ee Garowe inay tahay mid ka mid a kuwa ugu nolosha qaalisan guud ahaan magaalooyinka Soomaalidu degto. Dhulkeedu qaali yahay, guryahooda kiradoodu qaali tahay, ay qaali, waxbarashadeedu qaali tahay, korontada biyuhu qaali yihiin, maciishadeedu qaali tahay. Marka arrintan dabcan dee caawa halkan kuma soo koobi karin, laakiin waxaanu ka leenahay ajenda siyaasadeed oo nolosha dadka aanu isleenahay waxbaad kaga qaban karaysaan. Marka arrintaa waxay ku saabsan ku faahfaahsan tahay qorshe siyaasadeedka.
Haweenka waa mabaadi'deeda tiir ka mida weeye, oo ah in magaranaysaa haweenka xaquuqda haweenka la dhowro. Iyadana waxay ka mid noqon doontaa barnaamijkeeda siyaasadda.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay xisbiga keliya guddoomiye ku-xigeen ay tahay qof dumara, xoghayuhu yahay qof dumara, xubnaha ugu badan oo ka tartamayana ay yihiin haween. Marka waa mid aan dheernahay xisbiyada kale. Haddana waxaan ku faraxsanahay inay xisbigeena dadka u ololeynaya iyo dadka campaigners-ka iyo dadka tartamayaashaaba inay haween yihiin.
Waan la wadaagi doonaa bulshada meelo kala duwan. Waxaan u haynaa nidaam aan ku maaraynayno xoolaha. Magaalooyinka dhan baa xoola joogaan. Sideeda magaalo
Waa mahadsan tahay.
Ku taalla geeska Afrika oo xoolaan ama sababta xoolaan Waa ku taallaa.
Waa mahadsan tahay. Xisbiga Mustaqbal.